Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: idaa jamaca Allahu alawaliina waalaakhiriin, dadkii hore iyo dadkii dambe marka Ilaahay uu kulmiyo, yurfacu likulli qaadirin, mid kasta oo khaa'in ah waxaa loo qaadaa ama waxaa loo dallacaa liwaa'un calan, fa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa: haadihi ghadratu fulaan ibni fulaan. Qof kasta oo khaa'in ah calan dheer baa loo taagaa, markaasaa la yidhahdaa: waa tan khiyaanadii hebel hebel, wuxuu khiyaameeyey. Qadrigu waa in qof ku aaminay aad khiyaamayso. Qadrigu waa in qof ku aaminay aad khiyaamayso. Wuxuu kugu aaminay an noqoto dhiiggiisa, wuxuu kugu aaminay an noqoto cirdigiisa iyo sharaftiisa, wuxuu kugu aaminay an noqoto xoolihiisa, wuxuu kugu aaminay an noqoto sir isagu uu leeyahay oo ku wuri ayga faafin. Kullu hada qadri baa la yidhahdaa. Wain kaana qadriga laftiisu sii kala daran yahay oo bacduhu fowqa bacdin, laakiin aslu lqadri waxa weeyaan yacni khiyaanatu man i'tamanak, qofku aaminay in aad khiyaamayso. Wuxuu kugu aaminay an noqoto xoolihiisa, an noqoto dhiiggiisa, an noqoto naftiisa, an noqoto sirtiisa, sharaftiisa, wax kasta oo lagugu aamino aad khiyaamayso, walciyaadu billahi caza wajal, aakhiro calan dheer inta la qaada la odhanaya: haadihi qadratu fulaan ibni fulaan, khiyaanadii hebel hebel waatan, walciyaadu billahi caza wajal. Waxyaalaha soo gudagelaya waxaa ka mid ah maalan xaakimkii muslimka ahaa ee qofku baycada uu la galay, ee qofkuu la baayactamay, ee uu yihi cala asamci waataaca, waanu ku maqlaynaa, waanu ku adeecaynaa, wax kastoo wanaagsan baanu kugu adeecaynaa. Haddii qofku uu khiyaameeyo oo wax aan tusaale ahaan maalan isagoo oo aan daacadii Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugan oo aan gaaloobin oo muslim weli ah, hadduu doono dulmigu doono aan sameeyo laakiin aan gaaloobin, haddii waxa weeyaan lagu baxo markii horena samci wa taaca waxa weeyaan uu lahaa, waxay noqonaysaa qadri iyo khiyaana bay noqonaysaa. Marka qadriga iyo khiyaanadu waa khatar weeyaan, waa qodob khatar ah aynay tahay qofku inuu Ilahay subxana wa tacala uu ka magan galo. Haadihi qadratu fulaan ibni fulaan, waxaa ku sugan dadka in aakhiro lagu yeedhayo qof walba abtirsinkiisa, aabbihii, fulaan ibni fulaan, fulaan ibni fulaan. Xadiid daciifa waxaa ku soo arooray dadka aakhiro waxaa lagu yeedhayaa qof walba hooyadii. Waxaa loo xilqarinayaa dadkii tusaale ahaan bila aabbaha ahaa ama aabba sharciga aan lahayn, hawsha noocaasaa la yar asturaya. Dadna qof walba waxaa la odhanayaa fulaan waxa weeyaan ibna fulaanata, hebel oo ina heblaayo waxa weeyaan ama heblaayo ay dhashay oo ina heblaaye ah. Xadiiska qaar saasay tilmaamay, lakin hada xadiid daciif. Qiraa'a shaadda oo Azamakhshari fi lkashaaf uu ku sheegay, laakiin waa qira'a shaadda, shaadda yani laa qiimata laha, laakiin dee kolley ku qoran kutubta. Yowma nadcuu kula unaasin biimaamihim biummahaatihim, qira'a shaadda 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 daciifa jiddan, yani min adcaf الdaciif, ذكرها الزمخشري في الكشاف وهو ليس من أهل القراءات أصلا. الزمخشري maaha dadka ahluqur'aanka iyo xagga xataa yani ku alqaanle ee isagoo xagga balaaqada iyo meelahaas, cafa Allahu cana wacanhu. Marka yowma nadcuu kula unaasin biummahaatihim, aakhiro qof walba hooyadii baa lagu yeedhayaa kulahaa, sax ma aha. Qof walba waxa lagu yeedhayaa aabbihii. Hadihi ghadratu fulaan ibn fulaan, xadiiska saxiixan ku jira saasuu tilmaamaya.